Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa YouTube Fows weeye. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meel aad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo dhammaantiin waqti kastoo idiin tahay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ramadaanka Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay idankiisa Ramadaanka mid inoo hagaaga oo aynu cibaadaysano, Ilaahay subxaana qaadir raxmaanka aynu u maaragta aynu u cibaadaysano oo maaragta aynu wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay aynu kala kulanno, Allahayna ka dhigo. Ilaahay cafi iyo caafimaad baan weydiisanaynaa. Ilaahay nabadgelyo taamahaan weydiisanaynaa. Ilaahay risiq xalaalan waasacan baan weydiisanaynaa. Dhammaanteen inta meeshan ku jirta iyo inta Soomaali weyn ka maqan iyo inta muslimiin ka maqanba, Ilaahay idankiisa biidmillaah, Ilaaha qaadir raxmaanka waxaanu ka baryaynaa wax wanaagsan oon ku wada farxno. Ilaahay inuu Ramadaanka inuu kugu dhammeeyo biidmillaah. Cudurrada iyo masaa'ibaha maaragta mar walba cuduradan meel walba xiray oo meel walba maaragta xirayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga hayo balaayada dhammaanteed, Ilaahay inuu naga hayo. Ilaahay wixii aynan raalli ka ahayn ama aan wanaagsanayn nafteenna iyo maalkeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeennaba aan u fiicnayn, Ilaaha subxaana qaadir aan ka magangelaynaa. Isagaa naga hayn karaa, isagaana naga qaban kara. Ilaah baan ka magangelaynaa walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahayna cafiya caafimaad baan weydiisanaynaa, korkeenna iyo dhimirkeenna iyo dhuuxeennaba gala baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aakhirana filjanna baanu Ilaahay ka weydiisanaynaa. Ilaahay hanaga hayo cadaabta, hanaga hayo. Ilaahay baan ka magangalaynaa cadaabta qurunkeeda iyo qiiqeeda, Ilaah baan ka magangalaynaa. Walaalayaal dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Ilaahay waqtiga hainoo wanaajiyo. Waxaan oon idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, adduunkan wax walba horta waad aragtaan Soomaaliyey. Mar walba oo niyadayadu faraxdo oon qalbiga ka faraxno oo aan dhahno maantayba idinkugu fiican tahay, waxaa imaanaya wax maaragtaa subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana qaadirahaan ka magangalaynaa dhibaatada waddankeena ka jirta. Ilaaha subxaana qaadira ayaan ka magangalaynaa wixii dhib wada, wixii dhib wada Ilaah baan ka magangalaynaa. Isagaa og, innaga waxba kama ogin. Dowladda ha ahaato, shacabka ha ahaato, siyaasiyiinta ha ahaato, Ilaaha qaadir raxmaanaan ka magangalaynaa wixii sharina ku wada. Waxaan inaga Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahay Ilaahay baan uga dacwoonaynaa subxaana qaadira. Annaga waddankeenna waa jecelnahay, dad waddankooda jecel baa nahay, dad qurbo ku raagay baa nahay, dad qurbo ku daalay baa nahay. Ilaah waxaan weydiisanaynaa horta waddankeenna Ilaahay inuu hagaajiyo oo Ilaahay subxaana watacaala muslim iyo malaa'igu soo diro oo sharka ku dhex jira, sharka ku dhex jira meel kastaba ha ka yimaada, Ilaahay subxaana watacaala hayna ka qabto walaalayaal. Ilaahay hayna ka furdaamiyo, Allah hayna ka qabto walaalayaal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslim iyo malaa'ig Ilaahay inuu inoo soo diro, muslin iyo malaa'ig Allah inoo soo diro walaalayaal dhammaantiinba, dhammaanteenba meel kastoo aan joognaba. Sababtee waxaa weeye iisaanku Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray wuxuu ugu jecel yahay nabadgelyada iyo caafimaadka iyo risiq xalaasha ayuu dadku ugu jecel yahay mar walbana. Waxaa weeye inagu waxaynu nahay dad muslimahaynu nahay dadka intiisa badan, waxaana jecelnahay wixii Ilaahay raalli ka yahay baanu soo dhaweynaayoo jecelna. Wixii Alla raalli ka yahay ayaan mar walba walaalayaal soo dhaweynaayoo jecelna. Shalaydan oo shalaydaana gabar muslimada ayaa jamcihii, maya shala maahayna, jamcihii bay ahayd, afur bay saa u afurtay iyadoon waxba qabinin, uu dhulkay ku dhacday. Wallaahi inaysan waxba qabinin baa la yiri, dhulkay ku dhacday baa la yiri. Intii lasii wadayba naftaa ka dhaqaaqday. Adduunkaanu saasuuba, adduunku saasuuba walaalayaal gabagaba u yahay. Dad baa waxay u qabaaneen inay weligood waarahayaan oo weligood taagnaanayaan oo weligood siyaasad ku jirayaan oo weligood dagaalamayaan oo weligood madax raadinayaan oo weligood, laakiin Ilaaha subxaana watacaala walaalayaal haddana waqtigii waaba ka dhawaadayba. Waabaad aragtaanin qofkii aqli lehoo aqoon leh oo Ilaahay subxaana watacaala garanaya wuu u jeedaa adduunkan maanta tan ka socota. Dhiig islaameed inuu galo, inuu raalli ka noqdo in la galo, in la abaabulo, in dhibu ka dhacdo, dhibu dhacdo, waxaasoo dhan adigay dushaada noqonayaan. Aakhirana meelna lama gaaraysid, waxna kuuma tarayso. Adduunyo aad qaadataan wax kuu tarayn, madaxaad noqotay baan wax kuu tarayn.
Xoola aad dhacday baan waxba kuu tarayn. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala qaadira intii Alla ugu talagalay buu marahayaa. Birina wixii kaa horeeya waa camalkaaga iyo wixii aad samaysatay weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muslimka u badanow, war horta Ilaahay ha laga boqo, Ilaaha subxaana qaadir ha laga boqo. Qof walba maalin buu dhimanayaa, maalin buu waxa weeye waqtigiisa waxna loona qadimi maayo, loona ta'akhirin maayo, loona ta'akhirin maayo, walaa yaqadim walaa yata'akhir. Mana kaa ta'akhirayo, mana kuu qadimayo, mana kaa soo hormarayo, mana kuu dibdhacayo. Marka waxaa weeye inaad walaalkaa dhibtiisa aad raalli ka noqotid. Qof muslima dhib lagu samaynaya inaad wax ka og tahay, inaad adigu samaysid, inaad dibindaabyo qof muslima aad ku dibindaabiyeysid, inaad qof muslima dhibtiisa adoo u jeedo qofkaa in dhib loo wada aad u jeedid oo aad raalli ka noqotid. Iska daa naf aad goysid iyo xoola aad dhacdid, iska daayo. Innagu haddaan Soomaalinahay waxaan ku baraarnaa muslimka xaqiisa inaan ka qaadno. Inta badan dadka waxaan ku baraarnaa inaana xoolo aana lahayn dhacno, ama guri ha noqoto, ama xoolaha kale ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama qof. Intaasaan ku baraarnaa. Qofkaan hadduu qofkuna galo, maxaan anigu qaataa? Anigu maxaa aniga dan iigu jirta? Hadda day ciidamadii lagu dhintay oo lagu tiiriya tacabeelay oo dabadaha wax lagu soo baray oo dhallinyaradii hooyooyinku dirsadeen oo waaridka u shaqayn lahaa oo maanta waaridka garab istaag lahaa, haddii laba col la isaga hor keeno oo la yidhaahdo ha islaayeen, anaa kaygaana kan ka xoog badan, maxay tahay danta noogu jirtaa haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay? Meel walbaan ku dulmana, si kastaba u qaata. Maanta hooyada maxaa maanta muxuu hayto YouTube-ka Uma Khaalid Faws sidaa kama dhihi jirina, maxaa hayaad is leedihiin? Laakiin waxay hayaa, waxaan arkayaa dulmi badan oo la kala gelayo. Awal waxay ahayd gabdhihii baa la dilay, gabdhihii baa la qabsaday, gabdhihii baa la qaawiyey, suuradahoodaa lasoo saaray, kanaa la yiri, keeraa la yiri, wallaahi saanaan yeelaya. Maantana waxay taagan tahay in waddankii Soomaaliya nin walba uu yiraahda anaa kaa xoog badan. Waxa dhexdiisa ku baaba'ayaa ma oga, arliga lagu baabi'inayo ma oga, ciidda lagu gubahaya ma oga, guryaha ku dumaya ma oga, caruuraha ku baaba'aya ma oga, iskuulkii ku seegaya. Habartii maskiinta ahayd oo caruurteeda dharka usoo dhaqi jirtay oo ku quudin jirtay, ama tii guryaha kasoo shaqayn jirtay oo ku quudin jirtay, ama tii suuqa yaanyo la fariisan jirtay oo ku quudin jirtay, ama muxuu hayto muslimka usoo shaxaadi jirtay oo ku quudin jirtay, waxa weeye dhibtaas ayaday u taallaa. Haddii maanta gurigii buushka ay ku jirta la yirahdo ha laga qaxo, xaggee bay fooda saaraysaa? Aysan jeeb horena horay u haysan, waxna aysan horay gacanta ugu haysan. Dhibtaas markay dhibta ayaa dusha loo saarayaa oo ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula kuwa dagaalka abaabulay, kuwa dagaalka galay, kuwa keenay in la dagaalamo. Dhibtaasoo dhan waxaa iskala ragga Soomaaliyeed oo dagaalka iyo dhibta isku haya oo labada cadow oo iska soo horjeeda ah, labada cadow oo iska soo horjeeda ragga Soomaaliyeed oo ah, oo mid walba asagu muxuu hayto magaca raadsanayo, oo asagu xoolaha raadinayo, oo asagu madaxnimada raadinayo, oo nin walba asagoo kursi inuu isku wareejiye raba, ayaa dhibtaasoo dhan aakhiriya adduunba dhabarka ay u saaranta. Wiilasha yarkaayoo baaba'aya ayagu ma dhalinin, nina wiilkiisu kuma jiro. Bal ninka madaxda wiilkiisu ku jiro dagaalka yuu yahay? Kuma jiro. Wiil maskiina oo muxuu hayto reerkoodii $100 oo mid muxuu hayto laaluushka loo siinayuu khayr moodahayaa oo naftiisa ku haligaya. Iyagaana ka dambeeyay Soomaalidu. Danta Soomaali ugu jirtaa maxay tahay? Danta Soomaali ama dhallinyarada ha noqoto ama hooyooyinka ha noqotee, danta dagaal ugu jirtaa maxay tahay? Naftiisiibuu waaye oo $100kii la siiyey ma calfan. Naftiisiibuu waaye, hooyadiisoo kusoo dhibtootay iyo aabihiisoo kusoo tacbay, khayr ugama horeeyo aakhiro. Sababtay taa waxaa waye wiilkoodii waa kaasoo qof islaameed buu dilay, isagiina waa la dilay. Buushkii xunkaayo ay ku jireen baa loogu tagahayaa oo lagu baabi'inaya iyagiina oo madaafiic lagu huufayaa. Maxay tahay danta noogu jirtaa Soomaaliyay? Weligiin iyo allihiin ma waxaad ku jiraysaan taxti, ma waxaad ku jiraysaan nin hooska, ma hoosta waxaad oolaysaan nin siyaasiya ama dowladahaada ama siyaasi ahda, ma hoostiisaa weligiin taagnaanaysaan? Adinku miyayna ra'yi lahayn? Adinku miyayna iimaan lahayn? Adinku miyayna Alla caabudinin? Miyayna ka baqaynin muxuu hayta berri in wax laydinka weydiiyo?
Sababtay taa haddaad ka aamustid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, wixii dulmigaad aragtid uurka ka nac oo afka ka nac oo ka dagaalan buu yiri. Midkoodna ma haysaan oo dadka amaamusan baa tihiin oon ka hadlayno. Nif nin iyo dhif, wiil yaroo YouTube baraho wiilashan dhalinyarada youtuberka oo raba inay ku kala kacsadaan baa dadka marwar waraysta. Nin iyo labaa warrama, laakiin ma aragna dad badan oo isu soo baxo yiraahdaa annagu dagaal ma rabno, ninkii dagaal rabaa bannaanka ha u baxo, ha ka baxo magaalada. Odayaasha Soomaaliyeed meeshii dagaal ay ka arkaan oo olo ololo wadaba bannaanka inta iyagu inta guryahooda ka soo baxaan, nin iyo wadar iyo waaxidkeebaa waalan baa leeyahay, intaa guryaha ka soo baxdaan waryaa naga baxa dhahay, ninkii dagaal rabaa bannaanka ha u baxo dhahay, iyo guryaha iyaga ku meeraysan iyo caruuraha iyaga. War Soomaalidu goormay fikaraysaa? Goormay qabiil ka gudbaysaa? Goormay nin jeclaysi ka gudbaysaa? Goormay muxuu hayta abaabul nin lacag ku rabo ilmihiisa uu bannaanka geystay oo ilmihaaga ku laynayo, goormaa ka fikaraysaan? Ilaahu Soomaalida aqliga ku soo celi, Ilaahu iimaanka ku soo celi, iimaankiiba Alla ka qaaday, Ilaahu iimaanka ku soo celi. Kuwaa gaalo la socda oo kuwaa Carab aan dan u haynin oo isagu waddankiisii u dhisan yahay oo kasoo talxiilaya dadkii oo dadkii la dagaalamaya dabada ka wada, bal ra'yiga iyo khayrka innaga noo hayaan muxuu yahay? Hadda waad arkayseen gabar shaqo heshay oo YouTube-ka shaqo heshay ayay u diideen nimanka la yirahdo Imaaraad. Ay yidhaahdeen hadda shaqay u imaan lahayd, gabar nidaami oo shaqo u imaan lahayd. Waa aragteen waddankoodii bay u diideen, annagana waddanka iyaga bay ku qasaayeen, saa ugu qasaayeen, saa ugu qasaayeen. Niman baana dabada ka wataa lagu leeyahay Soomaaliya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey. Haye kukaaya waad aragteen dadka inay halkaa u taagan tahay, guryihii laga soo bixi waayey intay dhigayaan waad aragteen. Amerikanta ku haya muxuu hayto shirka maxaa ka qosaya? Annagu ma waddankooda, waddan aan waddankooda la xukunaa miyaa jira? Waddan aan waddankooda la maamulnaa ma jiraa Soomaaliya? Ma jiro. Yaan la maamulna? Ma cid baan waddankoisa la maamulna? Annaga waddankeena in nalala maamulo oo taxti dadka isdhex ishoos dhigno soo annaga isumaana keenin. Annaga Soomaalidaaba isu keenay, cid kale nooma geysan. Iimaankiibaa ka tegay Soomaalida, waxaa ka tegay alla aqoonshihiibaa ku yaraaday. Sababtoo ta nin alla yaqaanaa nin gaala ma maamulo, nin Ilaaha subxaana qaadira og oo yaqaanaa ma maamulo, gaal ma maamulo. Isaguba Ilaahigii abuurtay oo soo samaystayba ku kafuray. Soomaaliya marka Ilaahay ka yaaba, dembigiinii dembi intuu dhaafo buurihii jabalkii uu dhaafay. Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay subxaana naxariis weydiista oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo wixii aad muslim dembiga ka gasheen Ilaahay uga toobad keena, Ilaahay uga toobad keena, Ilaahay uga toobad keena. Gooraad dhiman doontaan, haddeer dhimanaysaan iyo biri dhimanaysaan ma ogidina. Ilaahay u toobad keena. Xoolaha aad raadinaysaan ood caruurihiina intaad banaanada ku geysateen aad dadka ku baabi'inaysaan, ilmihiina biilkooda iyo kiradoodiina, waxa weeye wallaahi ilmo xaaraan lagu koriya inaysan baanku iri khayr iyo inaan salamidna yeelin, biri aday ku dilahayaan, wallaahi biri aday ku dilahayaan. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna dembi waaridkeen baa dhaafo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala wixii dhib nagu hayana Ilaah baan ka magangelaynaa subxaana qaadira. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war isku duubni baa wax lagu qabsadaa. War cod kaliya yeesha oo calaf cod kaliya yeesha oo muxuu ahay xoog kaliya yeesha oo iska celiya wixii dhib idinku wado, bannaanka isaga saara, ula iyo bira u qaato bannaanka u saara. Awalba cidlaad ku dhiman lahaydeenoo xabad wiifaysaa idin dili lahayd, awalba xabadaa isku wadwadaan ayagu ayaa idin dili lahayd. Marka ku dagaalama. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi wixii naftaada iyo reerkaaga iyo ilmahaaga kuugu yimaadaa waxaa weeye waa kuu xalaal baa layidhi inaad iska celisidoo bannaanka iska marisid. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeen bah dhaafo. Innaga siyaasi baan khayr inoo wadin, mid kalaan khayr inoo wadin. Dowlad xun baa la yiri, dowlad xun baa la yiri baa dowlad la-aan dhaanta. Kanba shalay siduu usoo fulaa maantana uga qaadi lahayn, laakiin maxaanba uga qaadnaa nin kale oo fariisan waayey oo muxuu ahayta siyaasi ahaanba ka harsan la'nahay. Waaba aragtaan waxa socda. Ilaahay subxaana watacaala marka ka magangelaynaa. Soomaaliya waxaan idin leeyahay guul. Ilaahay subxaana aynu Ilaahay guul ka barino. Rabadaan kariim weeye, aynu iscafino, cafi Alla iyo masaabax, adinkuna isoo cafiya.
Cidna kama wado, cidna uma waday. Anigu dalkaygii dadkayga aan u hadlaa, cidna uma wado, dad gaara uma wado. Ilaahna waa igu ogyahay. Dadkayga iyo dalkayga aan u hadlaa, dadkayga iyo dalkayga aan u hadlaa. Xaq baana u leeyahay inaan ka hadlo wixii dhibhayaan, inaan ka hadla xaq baan u leeyahay, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun baa idinkaga tegay.